Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Inta badan dowladaha adduunku waxay leeyihiin hal ciidan oo ilaaliya dalkooda, balse waxaa taa ka duwan dowladda Iiraan oo leh ciidan ka gaara ciidamada militariga ee dalka, waana ciidanka la yidhaahdo Ciidanka Ilaalinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ciidankaas ayaa intiisa badan walwal weyn waxa uu ku hayaa dowladaha reer galbeedka ah, iyadoo aynu ognahay dowladda Maraykanku inay ciidanka u aqoonsatay inay yihiin kuwo argagixiso ah. Barnaamijkeennan caawana waxaynu ku falanqaynaynaa waxa ay yihiin ciidamada ilaalinta kacaanka islaamiga ee Iiraan, intay u kala baxaan, cidda ka mid noqon karta iyo weliba shaqadoodu waxay tahay. Ugu horreynba, ciidamada ilaalinta kacaanka islaamiga ee Iiraan waxaa la asaasay sanadku markuu ahaa 1979-kii, xilligaasoo ahaa markii uu Iiraan ka curtay kacaankan islaamiga ee hadda ka taliya. Hogaamiyihii xilliga kacaankan islaamiga ah sameeyey, Khumeyni, ayaa waxa uu ahaa mid aan ku kalsoonayn ciidamada militariga ahaa ee dalka, waxaana uu istusay in loo baahan yahay ciidan islaamiya oo daacad u ah Jamhuuriyadda islaamiga ah. Shaqadoodana dadka waxa uu ka dhaadhiciyey inay tahay mid ka duwan shaqada ay qabanayaan ciidamada militariga ah, marka laga reebo kaalmo aysa siinayaan ayna ka dhaxayso inay wada ilaaliyaan dalku. Ciidamada kacaanka islaamiga ee Iiraan ayaa shaqadooda waxaa lagu sheegay inay tahay ilaalinta kacaanka islaamiga ee dalka ka curtay iyo inaanu burburin. Waa ciidan daacad u ah hogaamiyaha islaamiga ah, halkii la rabay ciidamada dowladuhu inay daacad u noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda loo doortay. Waxay ka amar qaataan Khumeyniga ka taliya haatan dalka. Waxaa ka mid ah shaqooyinkooda inay ka hortagaan gebi ahaanba maleegyada iyo majaxaabinta dowladaha shisheeye haddiiba ay isku dayaan inay dalka Iiraan ka fuliyaan, iyadoona ognahay dowladda Maraykanku inay marar badan isku dayday inay afgembi ku samayso kacaankaas, ilaa haddana ay noqotay taasu mid u suuroobi weyday. Waxaa kaloo shaqadooda ka mid ah inay gebi ahaanba gacanta ku hayaan gantaalada iyo nukliyeerka Iiraan. Sida ciidamada kale ee militariga oo Iiraan leedahay ayay waxay ka kooban yihiin ciidamo cireed, bad iyo dhul, waxaana usii dheer intaa ciidamada gantaalada oo ah kuwa nukliyeerka. Ciidamada kale oo la yidhaahdo Qudus, oo ah ciidamo ka dagaalama dalka Iiraan dibaddiisa, inkastoo iyagu ku sheegaan inay yihiin ciidamo islaamiga u diyaarsan inay caawiyaan dowladaha islaamiga ah, haddana weligood kama dagaalamin dowlad kaloo islaama marka laga reebo dowladaha ay ku badan yihiin dadka shiicada ah. Ciidanka Qudusna waxa uu ka dagaalamay dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Waa ciidanka ugu caansan oo ka tirsan ciidamada ilaalada Jamhuuriyadda islaamiga ah, waana ciidankii hogaamiyahoodii muddada dheer u talinayey dowladda Maraykanku ay diyaarad daroona ku dishay isagoo ku sugan eerboorka magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq, kuwaasoo ilaa ay hadda reer galbeedka iyo Yuhuudda ay wadnaha farta kaga hayaan inay maalinuun u aarayaan jenaraalkooda la dilay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee dowladda Maraykanku ay argagixiso u aqoonsato ciidan dowlad la aqoonsan yahay ay iska leedahay. Tallaabadaas waxay ahayd mid gebi ahaanba dhinac marsan diblomaasiyadda iyo qaabkay u shaqayso, iyadooyna ognahay diblomaasiyadda dowlad ciidankeed inaanay dowlad kale argagixiso ku sheegi karin. Ciidamada ilaalinta kacdoonka islaamka ee dalka Iiraan ayaa tiradooda lagu sheegay inay tahay 190,000, marka laga reebo 50,000 oo kale oo ka tirsan oo iyagu ah kuwo si isxilqaama ugu biiray ciidamada. Sanadkiina dowladda Iiraan waxay siisaa adduun lacageed oo ka badan 7 bilyan oo dollar, halka ciidamada militariga ee dalka Iiraan oo tiradoodu ay ka badan tahay 420,000 oo askari dowladda Iiraan sanadkii oo dhan ay siiso 2 bilyan. Waxaadna dareemaysaa askariga ka tirsan ciidamada ilaalinta kacdoonka islaamka ah inuu in ka badan shan jeer ka mushaahar badan yahay askariga kale ee militariga Iiraan. Ciidamadan ayaa sidoodaba markooda hore waxaa lagu qoraa inay daacad u yihiin hogaamiyaha dalka ka taliya Khumeni, waana ciidamada keliyuu isku hadlayo oo u arko inay yihiin kuwo badbaadinaya kacaanka islaamiga ee adduunka oo dhammi doonayo inuu gebi ahaantiisba meesha ka saaro. Waxay ciidamada ilaalinta kacaanka islaamiga ee Iiraan gacanta ku hayaan Gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada dheer ee ugu badan oo ay haysato dowlad ku taalla Bariga Dhexe. Waana waxa welwelka iyo cabsida weyn ku abuura had iyo gooraale maamulka xoogga ku dhisanaya Yuhuudda, kaas oo ah maamul garab ka hela dowladaha reer galbeedka ee Iiraan colaadiya. Waana ciidan uu hogaamiyaha dalkaasi Khamenei isku hadlayo inay u dagaalamayaan inta dhibic dhiiga jirkooda ku jirto. Walaaca reer galbeedku ay ciidamadan ka qabaanna waxaa sababay arrintaa. Badanaaba ciidamada militariga ee dowladaha markii la amrayo waa kuwo qaab iyo qorshe u baahan, balse haddii ay jiraan ciidan qof keliya daacad u ah, dagaal ay qaadaan waxa uu ku xidhan yahay oo keliya qofkaasoo afkiisa kala qaada una dira dagaal, kaasoo galaafan kara dowlado badan oo ku yaalla aaggaas. Marka aynu fiirino gudaha dalka Iiraan, ayaa la sheegay ciidamadan inay yihiin kuwo ay ankee dadka Iiraaniyiinta ah ka baqaan, cidna aanay ku dhicin inay wax ka sheegto maamulka Islaamiga iyo hoggaankiisa. Waana ciidan ay ku wada faanaan dadka Iiraaniyiinta ah, sheegaanna inuu yahay ciidanka keliya ka badbaadiyey afgembiyo badan oo dalkooda loo maleegayey. Ciidanka ayaa waxa uu iska leeyahay hay'ad dhan oo qaabilsan sirdoonka, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aada u firfircoon. Reer galbeedkuna had iyo jeeraale ay ka cawdaan hay'adda sirdoonka ah ciidamada hoos tagta, kuwaasoo ay sheegaan inay soo qaadaan weeraro dhanka internetka ah oo ay khasaare ugu geysanayaan dowladaha reer galbeedka. Isku soo wada duub oo ciidamadan ilaalinta kacaanka Islaamiga ee dalka Iiraan waxaynu odhan karnaa waa ciidanka keliya oo ay reer galbeedku ilaa iyo hadda Iiraan u geli waayeen, maadaama ay og yihiin inay ka horreeyaan rag naftood hurayaal ah kana amar qaadanaya hal qof oo keliya oo aan lahayn dowlad xakamaysa, dagaalamayana inta dhibic dhiiga korkooda ay ku jirto. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.